Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warfidiyeenka kula hadlayey xarunta guud ee golaha guurtida Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadada ee ku dhex marayso deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxa uu gudoomiyuhu ugu baaqay inay qaataan nabadda, islamarkaasna waxa uu sheegay in nabaddu ay leedahay naas la nugo. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyuhu, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadda malaa ogaanshahay 15 baan ogaa dhintay, dhowr iyo 20 weyn oo dhaawacana waan maqlaya. Dhaawaca maxaa halisa? Ilaah baa og. Dee Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay iyagana tubta toosan ha ku soo rido. Ma qaadi karo maanta taagteena, dal yar, dad yar, dhaqaalo yar, maalin walba rag ka baxo, wallaahi inaynan taag u hayn. Waan idina isdhowra, annagana na dhowra oo Somaliland dhowra. Waxaanu ugu baaqaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaanoo joojiyaan dagaalka. Raggooda inay dhaqdaan baa loo baahan yahay maanta.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, waxa uu sidoo kale la hadlay salaadiinta dhaqanka iyo madax dhaqameedka Somaliland oo uu sheegay inay iyagu qabyaaladda hurinayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa qabyaalad wey qarmuun. Beryahana waa arkayay oday iyo nin weyn iyo suldaan, bahashaasuu Ilaahay carabkoodaa ku tiray. Dee haddii salaadiintu carabkooda ka dayn weydo, dhallinyaraduna way isdili. Waaryaana inteena madaxdii aan carabkeena ka dhowr gurmanana. Labadii qolaba waa la arkadoo waxay yidhaaheen dee gacan adag nagu qabta, iyagii baaba yidhi gacan adag nagu qabta, hadalna ha noola imanina ilaa na xanuujisa. Dee tay qabsadeen baynu yeeli, tay qabsadeen baynu yeeli. Ilaahayna hayna siiyo muwaafaqadeenna. Wixii dhintayna sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay deg deg ha u shaafiyo.
Hadalka gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli guud ahaanba shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo odayaasha dhaqanku ay qaadeen gargaar degdega iyo sidii loo damin lahaa colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Sakariya Sudaysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.